Guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa go'aamiyey in Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayihii guud ee xisbiga Wadani, uu yahay xogayaha sharciga ah ee xisbigaasi. Waxaana ay sheegeen in xubinnimadoodii xisbiga weli aanay lubin xubno kale oo uu hogaaminayo xogaya Urcadde. Go'aan ku mudaysan 15-kii bishan sideedaad ee 2018 oo guddidu ka soo saartay kulan ay isugu yimaadeen isla maalintii 15aad ee bishan Agost, oo ku beegan Arbacadii toddobaadkii hore, oo warbaahinta soo gaadhay Sabtidii maanta, ayaa waxaa lagu yidhi: guddidu waxa ay go'aamisay in xilka qaadista xubnaha dacwadayaasha ah ay sharci noqonayso oo keliya marka ay shirweyne isugu yimaadaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddidu waxay faraysaa, baa lagu yidhi qoraalka, in xisbiga Wadani uu shirweynihiisii golaha dhexe ku qabsado muddo 3 bilood ah oo ka bilaabmaysa 15-ka bisha sideedaad ee 2018. Waxaa kale oo la sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn go'aanka guddidani ay rafcaan ka qaadan karto. Mid ka mid a garyaqaanada u doodaya garabka uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, waxaana uu soo jeediyey in sharciga loo hoggaansamo.
Waxaan ka mid ahaa horta saddexdii qareen ee u doodayey garabkii ka cabanayey guddoomiyaha xisbiga. Kadib waxaan u gudbinay dacwad guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha afraad 2018-ka. Kadib sidii sharciga ahayd iyagana waa loo diray, waana ka soo jawaabeen garabka kale ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya. Waxaanay jawaab celintii keeneen 6dii bishii lixaad 2018-ka. Kadib guddida go-aan bay ka soo saartay. Go-aankaasi aad arkaysaan oo ka kooban saddex qodob ka kooban, taasi oo ay ku sheegeen ay ayideen dacwadeedii, islamarkaana ay ku sheegeen xilka qaadistii uu guddoomiyey Cabdiraxmaan Ciro oo xilka kaga qaaday xogayaha guud iyo xubno kaloo xisbiga ka mid ah inay sharciga waafaqsan tahay, inaanay sharciga waafaqsanayn. Go-aankaa markaad eegto, xogayihii guud sidiisii buu jiraa, Maxamed Cabdilaahi Urcade, sharciyan. Marka horena waddo aan sharci waafaqsanayn baa laga qaaday. Imigoo dacwadanna go-aankan soo baxayna waa sharci. Waxaanu ka mid noqon doonaa xubnaha isugu yeeraysa shirweynaha qabanaysa, waana mas-uuliyiinta ururka.
Go'aankan ayaa soo baxay wakhti uu waddanka ka maqan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Welina ma jiraan wax war ah oo xisbiga Wadani uu ka soo saaray arrintani.